Arkaysaa sow ma arkaysaan? Geedkaasaan hoos joogaa, waa geed America halkaa. Ark balnaxaa ciiliga haya. Ninkii geedka iga soo hoos kaxeeyey Buuhoodle, geedkii Buuhoodle walla se annaga u hoos fadhina. Ninkii naga soo hoos kaxeeyey ee nagu tuuray Caynaba, ee na laayey, ee na suneeyey. Hadda annaga waxaanu naloogu sheegaya, annaga naloogu sheegaya, maxaad bu Somaliland baa u dhashay u tiri? Maxaa Somaliland ba? Somaliland waa badan tahay. Somaliland waa dhul fara badan oo qabiilo fara badan degaan. Maxaa Somaliland ba Isaaq quraha dega? Somaliland waa ku dhalanno annaga, dhulkayagii tahay, annagaa ku dhalanno oo iyaga usoo dhintay. Maxaad ku hadlaysaa? Alla, waxaa ciiliga haya, waxaa ciiliga haya carruurta inta geedkoodii Buuhoodle laga raray, laga raray oo waalidkood laga raray oo la dhacay oo la afislayskareeyey. Maanta Maraykan gudihiisa lagu gumaysanayo, carruurooda laga cunayo, lagu gumaysanayo oo lagu wasayo oo lagu kufsanayo. Baa ayaa baa waxaa adduun weynaha u sheegaya, adduun weynaha waxaan u sheegayaa, Maraykanku waa inuu carruurta gabadhaa Farxi Deeqahayba carruurteeda uga soo celiya nimanka kufsaday ee xoogay ee ka dhacay, haddana kufsaday, ee iyada Buuhood ku dhalatay, ku dhalan lahayd Buuhoodle, hadda ku dhalan lahayd oo Somaliland ku dhalan lahayd ka kaxeeyey, inuu carruurteeda u soo celiyo, uga soo celiyo nimanka kibrey ee xoogga ugu faanhaya koonfureed, inuu ka soo celiyo. Koonfur bay ku dhalatay, Muqdisho maxay ku dhalatay. Waxaa weeye haddana waa la dhacayaa, waa la xoogayaa. Maxaan ma rabno, ha looga soo celiyo carruurteeda, iyadaa dhashay. Waayo ay sababtu tahay qof ilmihiisii laga dhacay, toddoba carruura oona hadda garanahaynin, garan mayno hadday halkaa marayaan. Markaasaa waxaa sankana laga soo gelgelinaya, sanka waxaa nalaga soo gelgelinaya carruur aanaan aqoonin iyo dad aanaan aqoonin baa sankana laga soo gelgelinaya, nala soo hor wada wada. War ma anaga carruurtayadii baan la'naa, carruurtayadii baan roorayga dhashay, dadkaygu dhalay usoo dhintay, unu Maraykanku faa'iido aanu ka helay baana la ka haystaa oo tii dhashay loo quuri waayey. Oo Soomaaliya maxay isu qabanaysaa? Soomaaliya waxba isu, Soomaaliya has nothing to do with each other, nothing to do with each other. They rape my kids. They took my sister, her children, yeah, seven children. I don't even know how they look like. No, who knows? They can be do anything. You never know. No, your children, carruurteeda maxaad ka taqaanaa? Waxay marka maal maxaad ka taqaanaa? Saasoo kalaa dhacday, saasoo kalaa dhacday, Maraykan gudihiisa ka dhacday. Markaasaa waxaa la leeyahay adduun baan waxbaanaynaa, waxaanaynaa, kalaan waxaynaynaa. Anigu waxaan idiin sheegaya, xooggan baa ka socda, xoog iyo kufsi baa ka socda. Dadkan waa in shaqa laga qabtaa, nala ka qabta dadkan kufsiga iyo nala daba socda, xoogga nala daba socda. Waa shaqaysan kari la'aanay, waxa waa qabsan kari la'aanay. Hay, taasaanu geed u hoos fadhinaa. Lugsi geed baanu hoos fadhinaa. Hadda waxa weeye mabaadiyaanu joognaa anagu? Ma waxaanu joognaa, ma waxaanu joognaa Buuhoodle iyo Laascaanood iyo ma waxaanu joognaa anagu Garoowe iyaanu joognaa anagu? Maraykankaanu joognaa, Ameerikaan nagoo joognaa. Halkaa nawasahayaan oo kufsanahayaan oo reebahayaan oo maxaanayaan. Maxaad ka maysa ya? Maxaa jira?